Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab albeyc. Beecii buu ku saabsan yahay. Kutubta qaarkood buyuuc bay dhahaan oo mulxaqaadkii kale ayay jamc uga keenaan. Asalkuse waxaa weeyaan masder wey beycu, masderkuna lama jamciyo. Luqada waxaa lagu yidhahdaa muqaabalatu shayin bishay, shay shay la qaabiliyey ayaa beyc la yidhaahdaa. Sharciguna muqaabalatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus, in xoolo xoolo la qaabiliyo oo lagu bedesho wixii waa wujuuh makhsuuse iyo duruq khaasa ay leedahay oo aan mari doono, ay ka mid tahay tawafuru alarkaani waashuruuti wa intifaa'i almawaanici, in arkaantiina la helo, shuruudiina la helo, mawaanicdii beeca xarimaysana la waayo. Beecu marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mashruuca ah ee Ilaahay noo baneeyey subxaanahu wa tacaala ee mubaaxa ah. Wa axala allahu albeyca wa xarama ariba buu Ilahay leeyahay. Beeci Ilahay waa inaga xalilay, ribadana waa inaga xarimay. Wuxuu kaloo Alla leeyahay: wa ashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan makhraati iyo wax sameeya. Marka shaahidku waxa idaa tabaayactum, beecu inuu marka bannaan yahay wey. Arkaanta beeca uu leeyahay saddex rukni baa lagu soo aruuriyaa, cinda tafsiilina shan rukni wey. Haddii la tafsiiliyo waa meeqa? Shan. Haddii lasoo koobase saddex wey. Alcaaqid waalmacquud wasiiqa, saddexaasa lagu soo koobaa. Alcaaqidu waalmacquudu wasiiqa, yacni wax la guntaayo iyo qofki wax guntaayey iyo erayadii la isticmaalayay. Caaqidaani ayaa caaqidka loola jeedaa, waa baayic iyo mushtarigii. Qofka baayicay wax gadaaya, iska gadaaya, iyo qofka mushtariga wax soo gadanaya yaa caaqidaan la isku dhahaa, ayagaa wax kala guntanaya. Almacquudu calayhi, waxa la guntaayo ee la gadaayo ee lasdhaafsanayo marka laga hadlayana, athaman walmuthman baa loo qaybiyaa. Athamanu walmuthman, thamanta waa lacagtii ama qofka maaragtay mushtariga wax gadanaya waxuu wato weeye. Muthmankuna waa baayaca wax gadaya, iska sii gadayo waxa uu wato ee silcada ee badeecada ah, alaabada ah ama xoolaha ah, taasaa waxaa la yidhahdaa muthman. Afartaa waxaa lagu daraya marka siiqadii. Siiqaduna waxaa weeyaan ereyga ay isticmaalayaan caaqideynku. Laba qodob baynu qaybsamaan oo iijaab iyo qabuul. Iijaab iyo qabuul. Baayaca xaggiisa wixii ka imaada iijaab baa la dhahaa, qofka mushtariga xaggiisana qabuul baa la yihahdaa. Labadooda wixii ka imaada mid walba midka kale waa isticmaali karaa, waa hormarin karaa, kala hormarinta uu kuu sheegi doonaa, dhibaato ma laha. Beecu marka shuruud buu leeyahay, waana inoo keeni doonaa musanifka raximahullah shuruudda uu beecu leeyahay. Walaa yasixu, ma asaxo, ila biliijaabi, ila biiijaabin wa qabuulin. Shardigii koobaad wuxuu ka dhigay siiqadii. Siiqaa la yihahdaa iijaab iyo qabuulka, siiqaa la isku dhahaa. Marka wuxuu ley walaa yasixu, ma asaxayo beeci, ilaa biiijaabin, iijaab in lala imaado oo xagga baayica ka imaanayso, iyo wa qabuulin, aqbalitaan xagga mushtariga ka imaanayso. Labadaasi marka la helo oo siiqa ah, beecu taas ku asaxaa. Halkaa waxaad garanaysaa marka haddii unan qowl iyo iijaab iyo qowl uusan jirin ama qabuul uusan jirin, inuu beecu asaxaynin. Saasuu marka u qaatay musanifka raximahullah ama u wataa. Culimada waxay isku hayaan beeca la yihahda beecu lmucaadaat ayaa jira. Beecu lmucaadaat waxaa weeye in qofkan uu imaado suuqii ama dukaanka imaado, uu lacagta dhigo, kana alaabta ka qaato, ayagoon waxbaba kala bictu iyo ishtaraytu iyo ayan waxba isticmaalin. Beeca beecu lmucaadaadka inuu banaan yahay ba asaxa, kaas asaxa. Walaa yasixu, ma asaxayo, ila biiijaabin, iijaab iyo wa qabuulin, qabuul. Faliijaabu asaa labadaba ku tafsiiri doona, kuu mithaalin doona. Faliijaabu, iijaab waxaa la yihahdaa qowlu lbaayici, qofka wax iska gadaaya ee xooluu wataa, badeecuu wataa, baayic baa la yihahdaa. Hadalkiisa oo wakiilihi ama wakiilkiisii asaga wakaashiba wuxuu yidhi bictuka. Wuxuu la khidaabayaa mushtarigii wax gadanayay. Bictuka, waan kaa gaday alaabtan, iijaab wey. Ow mase mallaktukahu, waan ku mulki siiyey ayuu leeyahay. Taasa waxaa la iijaab. Waalqabuulu, qabuulla, huwa qowlu lmushtari, qofka wax gadanaya inuu yidhaahda la yidhaahdaa, oo wakiilihi, mushtarigaa wax soo gadanaya wakiil uu dirsaday yidhi ord wax ii soo gad uu yidhi, inuu dhahaa la dhahaa ishtaraytu, waxbaan gatay, oo mase tamallaktu, waan kaa mulkiyey, oo mase qabiltu, waan aqbalay. Ereyadaasa waxaa la dhahaa qabuul baa la yihahdaa.
Iijaabkii uu waajibiyey baayaca ee u yiri waxbaan kaa gaday, kana wuxuu le waan kaa aqbalay. Wayajuusu waxaa banaan an yataqadama inuu hormaro lafdulmushtari, mushtariga lafdigiisii qabuulka ahaa inuu hormaro oo min lafdilbaayici uu ka hormaro. Minka baayici wax gadanaya hadalkiisi iijaabka ahaa in laga hormaro oo mushtariga hadalkiisi qabuul hormaro ayaa iska banaan, dhib ma laha. Mithla an yaquula inuu yidhaahdo oo kale, mushtarigii baa hadlaya hadda, ishtaraytu bikada, intaasaan kaaga gatay neefkan. Fayaquulu baayicii hore inuu hadla rabe wuxuu le bictukahu, waan kaa gaday anna, saasuu leeyahay. Neefkan waan kaa gatay buu kan leeyahay, kana wuxuu le waan kaa gaday. Marka qabuulka iyo iijaabka hadda midkii la hormariyo waxba dhib ma laha. Ninkii neefka lahaa hadduu hadlo oo yidhaahdo neefkan intaasaan kaaga gaday, ama uu kii lacagta watay yidhahdo war neefkan aan kaa gatay, hadba midkii hormara waxba dhibaato malaha, kii kalena uu jawaabta bixiyo. Wayajuusu waxaa banaan an yaquula inuu yidhaahdo bicnii bikada, oo uu ka dhigaba nooc amar ah inuu ka dhigo oo yidhahdo iga gad neefkan bikada, intaa iga gad. Fayaquulu uu yidhaahdo mushtarigiina bictuka, waan kaa gaday. Fa haadihi kuluhaa saraa'ixu, saasuu leeyahy. Alfaadan aan soo maray ee qofkan iijaabka la imaanaya iyo qabuulka midka la imaanaya baayica mushtariga iyo alfaadda ay istikhdaamsanayaan ee hadday noqoto bicta iyo bictu iyo malaktuka iyo ishtaraytu iyo tamalaktu iyo qabiltu iyo alfaadda noocaasa waxaa weeyaan alfaad sariixa wey, alfaad sariixa weeyaan oo lafdiga lala tacaamuli ee nawaayaadka iyo niyada lala tacaamuli maayo. Hadduu qofka hadalkaa ku hadlo niyadayda way khilaafsan tahay laga yeeli maayo. Maxaa yeele lafdiga asaga wax kale looma isticmaalaba, beec iyo shiraan baa loo isticmaalaa, marka niyo lama baahna. Maxaa yeele alfaadda kinaayada ah ee laba macno laga fahmi karo ayaa waxaa la dhahaa niyada niyay u baahan tahay, maxaad oola jeeda markaasa la dhihi. Laakiin lafdiga hadduu sariixba ku yahay fi hada almacnaa oo wax kale loo isticmaala uusan jirin, lafdigaasaa lagu kaaftoomi, waxba niyad ooma baahna. Fa haadihi alfaadan aan soo marray iyo siyaqdan kuluhaa dhammaantood saraa'ixu, alfaad sariixa oo cadcad wey. Wayancaqidu uu guntamaya beecu ayda si alfaadan sariixa siduu ugu guntamay bilkinaayati, bilafdi alkinaaya, lafdiga kinaayada. Lafdiga kinaaya waxaa la dhahaa waa lafdiga laba macnoba laga fahmi karo, beecna waa laga fahmi karaa, wax kalena waa laga fahmi karaa. Marka taa ayada waa la aqbala, isagona beec wuu ku asixi maca niyati, niyo maceed. Laakiin shardi waxaa ah inay niyo la socoto oo maxaad ka wadaa markii la yidhahdo uu yidhi niyadeeda sidaasay ahayd. Mithlu khudhu buu yidhi, khudhu alaabtan qaado, bikadaa intaa ku qaado ayuu iska yidhi. Beec ma sheegin, shiraa ma sheegin, muxuu ahaa tamliig ma sheegin. Khudhu qaado buu yidhi alaabtan, bikadaa intaa ku qaado. Oo mase jacaltuhu waxaan yeelay alaabtan laka adiga bikadaa intaasaan kugu yeelay. Wayanwi bidalika arrinkaasna wuxuu u niyoon albeyca, beec buu niyoon oo qalbigiisa wuxuu ka wadaa alfaadan beec buu ola jeedaa. Fayaqbalu kii kalena waa aqbalay. Marka sax albeec, beeci waa saxay. Fain lam yanwi bihi hadduusan niyoonin albeyca, beec hadduuna niyoonin, falaysa bishay, waa war laqwi ah wey, hadal iska laqwi ah oon macno lahayn oo wax xugun oo ka ratimayo aansan jirin, oo naqli lmulkiya in mulkiyadii ay wareegto min albaayici ila mushtari ay kusoo wareegtana aan ka dhalanaynin ayuu noqonayaa. Fain lam yanwi bayca falaysa bishay, shay ma aha, wax shay oo uu yahay ma jirto, wuxuu yahay male. Wayajibu waxaa waajibaya anlaa yatuula. Marka lafdigan siiqada la yidhaahda ee qabuul iyo iijaabka u qaybsantaa shuruudeedii buu marka kuu sheegaya. Waxaa shardi ah anlaa yatuula inuuna dheeraanin alfaslu kala bixinta bayna aliijaabi iijaabka iyo walqabuuli curfan xagga caadada. Markuu ninkan baayica u hadlo ee uu yidhahdo bictuka waan kaa gaday uu yidhahdo, oo malaktukahu waan ku mulki siiyey, ninkan qabuulka laga rabay mushtariga waa inuu dirba hadlo oo uunan fasli iyo muddo dheer iyo aamus iyo dad kale oo ajnabi iyo sheeko kale oo ka baxsan oo jaanibi oo u dhex galay iyo waxa waa inuuna gelin, oo xagga curfiga iyo caadada marka laga hadlaayana la dhihi karo hadalkan iyo hadalkaasi iskuma xidhna la dhihi karo. Haddii laakiin uu warkaa ay dhacdo lama aqbalayo. Marka waxaa waajiba inay xidhiidh inuu jiro xagga curfiga iyo xagga caadada. Caadada loo celinaya. Mathalan majliskii la fadhiyey iyo ninkan wuxuu yihi bictu waan kaa gaday, ama bictuka waan kaa iibiyey, oo malaktuka waan kaa mulki siiyey. Waxooga yar hindhisooday, yar ququfacay kii kalena markaas wuxuu yidhi ishtaraytu ayuu yidhi, dhibaata male. Waa yar aamusay, waa yar fikir wax yar, haddana waa jawaabay, dhib ma laha. Haddii laakiin uu aamus dheer oo la dhihi karo curfan wa caadatan, caadada curfiga waa dheer yahay, ama uu wax kalaba dhex galo ka babaxsan mawduuciiba, hadhow uu yidhahdo waxaad sheegaysa muxuu ahaa uu yidhaahdo, lama aqbalayo. Waa in war la soo celiya haddana. Wayajibu waxaa waajibaya laa yatuula alfaslu kala soocidda iyo kala dhexda inuu kala dhexdooda unan kala dheeraanin bayna aliijaabi iijaabka iyo walqabuuli curfan xagga curfiga waxa uu ku kala soocaya inuuna dheeraanin, ama sukuud iyo aamus unu ku kala soocin, ama hadal ajnabi oo ka baxsan. Wa ishaaratu alakhrasi ka lafdi naatiqi.
Marka wali wuxuu ka hadlayaa siiqadii iijaab iyo qabuulkii. Laba qof oo hadlaysaan maqlaynay oo midna wax beec ka hadlayo inuu iibiyo iijaab ku dhawaaqay, midna aqbalayay. Hadduu qofkan yahay wax gadanaya ama gadaya, qof aan hadliba karin hadduu yahay ka waran? Akhras baa la dhahaa, maba hadli karo. Kaa sida loola tacaamuli buu kuu sheegaya. Wuxuu leeya wa ishaaratu alakhras, qofka aan afka ka hadlin een hadalka aan u suuroobaynin, ama ha ahaado qof laguba abuuray sidaas ama kadib caarid ku dhacay iyo wax ku dhacay ama ha ka aamusiye, ishaarada uu wax ku ishaarayo, iijaabkii buu ku ishaaray waxaan kaa gaday, ama qabuulkii waan kaa aqbalay buu ishaaro mafhuumo oo la fahmi karo ayuu la yimid. Ka lafdi naatiqi, kii hadlaayey ee bictu lahaa ama ishtaraytu lahaa lafdigiisi buu la mid yahay. Saasuu leeyahay. Waa qaacido oo waxaa jirta alqawaacid alfiqhiya marka laga hadlayo, qaacido qawaacidda kamida waxay ahayd alishaaratu almaxuudatu lilakhrasi kalbayaani bilisaan, alishaaratu almaxuudatu lilakhrasi kalbayaani bilisaan. Ishaarada maxuudada ah ee la fahmi karo ee caadada curfiga waafaqsan qofka akhraskana u isticmaalo, kalbayaani caddayn, bilisaan carab lagu caddeeyey ayay ka mid tahy. Isagoo carab ku dhawaaqo hadlay bay la mid tahy. Waxaa lamida ishaarada alkitaaba, alkitaabu kalkalaam. Hadduu hadlo, hadduu qoro, waa afka kama hadli karo, laakiin wuu qoro, qoraal buu sameeyey, qoraal mafhuum oo la fahmi karo, ayadana waxa waa la aqbalaya. Bal ishaarada asaa ka sii xeel dheer ishaaradu, leanna waxaa dhici karta in tafsiirkeediiba la fahmi waayo mararka qaar, siday ahayd si aanay loo qaato yaa dhici karta, laakiin qoraalku waa ka cad yahay. Labada marka waa laba xugun oo la isticmaali kara wey. Wa shardu lbaayicayni ama almutabaayicayni, labada wax kala gadanaysa. Hadda shuruuddii buu galay, shuruuddii buu galay. Wa shardu lmutabaayicayn ama shuruud almutabaayicayn, labada qof ee wax kala gadanaysa, midna baayic baa la dhahaa, midna mushtari. Waxaa loo shardiyaa albuluuqu, inay qaan gaaraan, ilmo yaro sabi unan ahayn. Walcaqlu, caqli baa shardi ah. Majnuun waalan ama carabi oon caqliba lahayn ayada ayaa meesha ka baxay. Wa cadamu riqi, addoonnimo la'aan baa meesha ka baxay ayadana shardi ah, inuu qofka uu xor yaha loo jeedaa. Walxuriyatu meeshu dhihi lahaa iyo xaggii saalibkii aaday, xaggii iijaabkii markuu ka hadli lahaa. Marka cadamu riqi waana isku mid weeye. Walxuriyatu baa shardi ah oo ka soo horjeedka maxay tahay? Ariqi baa ka soo horjeeda. Marka cadamu riqi, addoon inuunan meesha unan ahayn qofka wax gadanaya ayaa shardi ah, oo xor uu yahay, tasaruf leh, wax mulkin kara. Wa cadamu lxajri, mancid la'aan ayaa shardi ah, inuu qofka maxjuur manciyo unan ahayn. Qof maxjuura, dad waxaa jirta la xajriyo, baab alxajri buu ku keeni doonaa musanifka, oo aan tasarufaadkiisa o dhan ba la ogolayn. Safiihi baa kamida, mufliskii xoolihiisii deyntiisa ay ka badatay baa kamida. Haddii la xajriyo dadka ayaguna beec iyo shira midnaba kama suuroobi karaan, waa mamnuuc, waxba ma samayn karaan. Marka waa cadamu lxajri, in qofkan qof la xajriyey oo la manciyey oo tasarufkiisi iyo maamulkiisa la hor istaagay oo laga reebay inuunan ahayn baa shardi ah, uu yahay qof jaa'isu tasaruf ah, tasarufkiisa uu banaan yahay. Saasay ka idlaaqaan mararka qaar jaa'isu tasaruf. Wa cadamu likraahi, inaan la khasbin baa iyadana shardi ah, bikayri xaqin, xaq la'aanna aan la shardin, aan la ikraahin. Inaan la ikraahin, xaq la'aanna aan la ikraahin. Laakiin haddii la ikraaho bixaqin lagu ikraaho, ka waran beeciis maasixi? Ha u asaxaya. Waa la khasbay qofkan, beeciisi baa lagu qasbay, beecuuna rabin baa lagu qasbay, neefka ilaa wa ilaa gad baa la yidhi, xoog baa looga gaday, laakiin xaq baa loo haystaa. Dayn dad leeyahay buu wataa, xoolihii baa markaa isaga laga mamniciyey, xoolihiisi baa la xaraashayaa, waa diidan yahay, waa tallaayeedu ku hayaa, waa diidan yahay, beeca asaga waa asixi, leanna xuquuq dabeed baa meeshaas ayaa la oofinaya. Taa wax dhibaataa ma laha. Waxaa kaloo kamida mathalan dhismooyinka iyo guryihii uu lahaaba waxaa ku hagaagtay wadooyinkii shaarica caamkaabaa ku hagaagay, ummadda ay maraysa iyo gawaaridii iyo dadkii ay mari lahaayeen ayuu guryo ka ag dhistay meeshii oo uu sameeyey. Markaasaa waxaa la leeyahay lacagtaadana qaado, meeshana waa la riqi, ka car ayaa la leeyahay. Buundaa kugu soo hagaagtay ama waxaa kugu soo hagaagay nafaq, siwij baa kugu soo hagaagay, saasaa la leeyahay. Marka hadduu diidana khasab baa lagaga gadaya, liannahu maslaxada caamka la rajixi, maslaxada qaasirada ee gaaban ee asaga tiisa ta caamka laga rajaxaya, asagana xaqiisa maarata lama dudsinayo, waa la siinaya. Marka beec baa la yihahda ikraah. Wa yushtaradu lislaamu, islaam baa shardi ah. Fii man qof waxaa loo shardiyaa inuu muslim yahay, yushtaraa lahu musxafun, musxaf qofkii laga gadaayo. Haddaa kitaab kutub qur'aan aad gadayso, qofka aad ka gadaysana waxaa shardi inuu muslim yahay. Inuu muslim yahay baa shardi ah. Inaad gaal aad kitaab ku tabacdo ood ka iibiso ma banaana, leanna waa ihaanaysan karaa kitaabka qur'aanka, meelaha munaasaban buu dhigi karaa. Waxaa lamida kutubtii kale cilmigeed, xadiidtii baa kamida, siirada nabiga kamida, inaad ka gado gaal ma banaana. Aw mase muslimun, inuu yahay muslim, cabdun muslim baa loo wadahay. O muslim cabdun adoon waa inuu yahay muslimun muslima, laa yactiqu calayhi, Oo cabdun addoon inuu ka gado ma banaana muslimun muslim ah oon laa yactiqu xoroobeynin caleyhi cala alkaafiri, gaalkaa laga gadaa aan ku xoroobeynin. Inaad qof gaala, qof muslim oo addoon oo gacantaada ku jiray aad gaal ka iibiso ma banaana. Laakiin hadduu addoonkaa markaad gaalkaa ka gado uu asaga korkiisaba ku xoroobaya, ka waran? Taa waa saxaysaa. Mathalan aabihii wey, aabihii oo gaal aad ka gaday, ilma addoon baa haysatay, aabihii baa wuxuu iga gad bu ku yiri, waad ka gadaysaa. Saasuu gacanta ugu dhigaba xor buu noqonayaa ninka isaga, xor buu noqon, liannahu labadan isdhashay asal iyo farac isma addoonsan karaan, isma addoonsan karaan. Taa hadday tahay dhib ma laha. Laakiin haddii uu qof ajnabi ah oo addoonsan uu yahay, gaalla uu yahay waxa addoonsanayo, walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan baa soo marka ayaddaasaa diiday in gaaladu ay mu'miniinta dushooda ay waddo ku lahaadaan oo ay ku tasarufaan oo ay addoonsadaan, ma banaana, ma banaana. Marka wuxuu leeyahay yushtaradu alislaamu baa la shardiyaa fi man yushtara lahu musxaf wayushtaradu o amase cabdun addoonkii muslimun muslimahoo la gadaayo, ayadana waxaa loo shardiya alislaamu baa la shardiyaa. Yushtaradu alislaamu haddii cabdun muslim qof laga gadaayo, laa yactiqu calayhi, korkiisana aan ku xoroobaynin. Wa cadamu lxiraabati, xiraabo iyo dagaal inaynan unan isticmaalaynin fii shiraa'i silaaxi, hubka gadidaysa la gadaayo inaan lagula dagaalamaynin islaamka oon ummad lagula dagaalaynin baa iyadana shardi ah. Haddaad hub gadayso mathalan, inaynan hubka asaga loo isticmaalaynin fasaad oo ummad wax lagu yeelaynin oo dad lagu dhibaynin, ayadana shardi weeyaan. Fain adina sayidu, hadduu sayidkii idmo, licabdihi lbaaligi, waa kaa soo maray, addoonku waxba ma gadi kare, xorriya shardi ahe, sayidkii baa idmay oo wuxuu oran lacagtanoo ord waxay soo gad ama neefkan kaxeeyo suuqa gee, asagaa idmay. Licabdihi lbaaliq, addoonkiisi baaliq ah hadduu sayidku u idmo fi tijaarati, tijaaradii buu u idmay in wax soo gado sii gado, tasarafa alcabdu, addoonkaasi ma'duunkee la idmay wuxuu tasarufayaa bixasabi alidni, idankii la idmay hadba qadarkiisa iyo tabartiisa ku soconaya. Inuu marka haddii la yidhah wax soo gad, inuu wax sii gadaa lama ogolo. Haddii loo dira inuu alaabo kale iyo wax kale dhex gala lama ogolo. Bixasabi alidni lahu, sidii loo idmay iyo intii loo idmay unbuu tasarufayaa. Marka wuxuu noqonaya qof wakiila, wakiilkana sidiisuba muwakilka unbuu ka hoos shaqeeyaayo, wixii loo wakaashay unbuu la imanaya. Walaa yajuusu, ma banaana, liaxadin qofna mucaamalatu cabdin, addoon inuu la macaamiloodo, uu garanayo inuu addoon yahay, inuu la macaamilo, wax ka gado, wax ka sii gado, asagoo og inuu addoon yahay ma banaana. Ila an yaclama, inuu og yahay qofkan la macaamilaya addoonkan mooyeene, ana sayidahu, addoonkan sayidkiisii, adina lahu, inuu u idmay, bibayinatin, caddayna la hayo, aw biqowli sayidi, sayidka hadalkiisii uu maqlay oo asagaa ku yidhi. Walaa yuqbalu, waxaan la aqbalaynin, fiihi fi lmucaamalati ama fiihi fi lidni qowlulcabdi, addoonka hadalkiisa la aqbali maayo. Addoonka inuu yidhahdo sayidkayga waa ii idmay, waa lii ogol yahay inuu yidhahdo la aqbali maayo. Bayina iyo cadaan caddayn ka baxsan ama sayidkii qowlkiisi oo ogolaaday intaa in la hayo mooyeene, addoon inaad isla tacaamusho ma banaana. Walcabdu, addoonku, laa yamliku shayan, addoonkuna waxba ma mulkin karo. Wain mallakahu sayiduhu, sayidkiisba ha mulki siiye, xataa sayidkiisa haduu yidhah xoolahan adaa iskale, waxba mulkinayo. Asaga iyo xoolihiisaba sayidkaa iskale. Yubaacu wa yushtaraa wa yutasaraf wa yuhab wa yuurath, waxaas o dhan waa lagu tacaamuli, waa la gadi, waa la iibsani, waa la hibeyni, qof waa la siini, waa la dhaxli. Marka asagaaba mamluugoo la leeyahay, marka waxba ma mulkin karo, saasuu ka wadaa. Laakiin waa jira qaar culamada ka mid oo leh waa mulkin karaayo, masalatu alkharaaj masale la yidhahdaa jirta. Hadduu sayidku yidhaahdo intaa ii keen aniga, wixii kalena adaa iska leh, waa mulkin karaa. Walidalika waxaa soo aroortay man baaca cabdan lahu maal famaaluhu lilbaayici ila an yashtarida almubtaac. Wain malakahu sayiduhu ha mulkisiiya. Waida incaqada albaycu, hadduu beyci guntamo oo shuruudiisii aan soo marayna la helo, arkaantiisiina la helo, mawaanicdii reebaysa ee xarimaysana uu ka mancoobo, natiijada ka dhalanayso ayaa marka imaanayso, wax naqlu mulkiya la yihahdaa imaanaysa. Laakiin labadan qof intaynan kala maaratay xukunkooda una dhammaanin, wax khiyaaraad la yihahdo ayaa jirta. Khiyaaru lmajlis baa jira fi lcaqdi, khiyaaru shardi wax la yihahdaa jira, khiyaaru lcayb baa jira. Khiyaaraadkii buu ka hadlaya marka musanifka. Wuxuu leeya waida incaqada albaycu, beyci hadduu guntamo, baayic iyo mushtarigii wixii ay isdhaafsadaan, thamantii iyo muthmankii ama silcadii, alaabadii iyo lacagtii ay isdhaafsadaan, habata waxaa sugnaan likullin mid kasta oo min albaayici, kii wax gadaayay alaabta lahaa, iyo walmushtari, mid kasta oo mushtariga wax gadanaya ka mid ah, khiyaarulmajlisi, majliskaa la fadhiyo khiyaar buu leeyahay. Khiyaaru majlis wax la yirahdu leeyahay fi majlis alcaqdi, yani majliskaas la fadhiyo wax lagu kala gatay intuu fadhiyo wax khiyaar la yirahdu leeyahay, maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin, oo mase yakhtaaraa, maa lam yakhtaaraa, haddayna dooranin, alimdaa'a, inay tagsiyaan beecii, jamiican, dhammaantoodba, oo mase yafsukhuhu maa lam yafsukh, hadduunan fasakhin beeci, axaduhuma, midkood hadduunan fasakhin.
Inta hadday dhacdo khiyaarulmajlis waa baaba'aya. Maa lam yatafaraqa markii la yihahdo maxaa ka baxay? Ya idaa tafaraqa, hadday kala tagaan biabdaanihima, badanka ku kala tageen, kana meel bu aaday, kana meel buu aaday, khiyaaru majliskii meesha waa ku baaba'ay, ka noqod ma laha. Ninkii haddii isagoo calacalaya hadduu ku imaado ku yirahdo iyo dee waana kala tagnay, tafaruqi waa dhacay, wixiina waa ila ficnaan weyday, ee wax eebo marka uu sheegayana ma jirto, eelaa dantaydii kala igu soo baxday, haddaa waa iskaga celin kartaa, haddaa rabtana waa diidi kartaa. Laakiin waxaa sunno ah in qofka asaga ahe wax la qumanaan weyday marka hore si yar deg dega iskaga galay, kadibna arrinta ay kusoo yar adkaatay, in loo celiya ayaa sunna oo xadiis nabiga calayh salaam uu leeyahay: ninkii qof wax u celiyo, Ilaahay baa cafaraadkiisa iyo dembigiisa dhaafaya. Laakiin tafaruq hadduu imaado bilabdaani, wax shardi ahoo la shardistayna aysan jirin, khiyaaru shardiga soo socda una dhicin, wax cuyuub ahoo ku soo baxday alaabtii oo horeysana aysan jirin, tafaruqa asagaa wuxuu baabi'inayaa khiyaarkii khiyaaru majliskaha. Ii celi iyo waxayga waan ka noqday iyo kuma sugnaanin. Aw yakhtaara alimdaa baa iyadana jirta. Waxay doorteen labadoodiba inay beeci tagsiiyaan oo waxay yidhaahdeen: niyahow, beecan asagaa cadam alfaskhi baan aniga doortay, inaana ka noqonaynin, sidaa ayada aan ku tagsanno, khiyaarulmajlisna ma jiro, shardina ma lihin jamiican. Waayahay, waayahay, ka noqod male, ka noqod male. Saa hadday yidhaahdaan, sanad haddii is ag fadhiyaan xataa iskuma noqon karaan, sanad xataa isgala fadhiyaan xataa khiyaarulmajlis ma jirto, iskuma noqon karaan. Aw yafsuqu axaduhuma, midkood baa fasakay, wuxuu aniga waxay dhankayga waan ka laabtay, dhankaygii waan ka laabtay. Majliska asaga waxba ma tarayo khiyaar majliskii, yani faskigaasaa marka ayaa shaqaynaya. Yafsuqu alcaqdu axaduhuma, midkood baa caqdigii fasakhay, kii kale laakiin ku haraya. Nacam, khiyaaru shardi, khiyaaru majlis buu halka kaga hadlay. Walikullin, mid kasta oo min albaayici, baayica alaabta wata iyo walmushtari, mushtari wax soo gadanaya lacagta wata kamida, waxaa u sugnaaday oo kale shardulkhiyaari. Khiyaar la khiyaaru shardi baa jira isagana. Ka hore wuxuu aha khiyaaru majlis, khiyaaru shardi baa u sugnaaday. Fil beyci, beyca gudihiisa ay leeyihiin 3 ayaamin, 3 beri baa ugu badan, iyo famaa duunaha, wax ka hooseeya. Lahumaa, labadoodaba way qaadan karaan khiyaarkaas, aw liaxada, midkood baa qaadan kara. Mid baa dhihi kara: alaabtan neefkan aan kaa gatay waan iska soo fiirin 3 beri gudahood, khiyaar baan leeyahay. Ama kana wuxuu leeyahay: anigana waa soo fiirinaya, bal inaan neefkayga qaadan in kale, ama neefkayga aan ku siinaya in kale. Khiyaaru shardigaasa la yihahda. Labada marka nusuus baa kuso aroortay, waa bannaan tahay. Midkaa horena xadiidka Cabdullahi bnu Cumar, albayacaani bilkhiyaari, iyo xadiid Xakiim bnu Xizaam radi allahu canhu, maa lam yatafaraqa fain sadaqaa wabayana burika lahuma baycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakatu beyci. Xadiistaas Cabdullahi bn Cumar iyo Xakiim bn Xizaam iyo ayaa u daliila khiyaaru shar, khiyaaru majliska. Khiyaaru shardigana waxaa uu daliila xadiidkii isaguna ninkii nabarka madaxa ka gaaray, Munqid binu Xayaan baa la dhihi jiray. Munqid ibnu Xayaan nin wuxuu ahaa xoogow madaxa ka yar dakramay, aan xisaabta iyo nidaamka aad u aqoonin, becshare iyo tijaarana waa soo yaqaanin jiray oo suuqa waxaan inuu yaqaana ma laha, laakiin xoogow caa'iqa iyo dhibaataa gaadhay. Marka war suuqan iska dhaaf haddii la yidhi, waa deen waaye oo wax u bartay wey. Hadduu tagana beeci baa lagu khayaami, beeci baa xoogo lisdaba marin, inta makaa gadin ahaa buu iska dhigi, intan hoo waa iska qaadani. Marka hadhow la noqdana waxaa le: war neefka rabtay maaha, ama beecan beeci maaha, ama lacagta inta ma joogto, ama sidan maba aha waxaad wadato ayaa laleeyahay. Nabigu u sheegtay calayhi salaatu wasalam, wuxuu nabi allow, beecaa lagu khiyaamaa hadee seen yeelaa? Markaasuu nabig alay salam wuxuu yidhi: man baayacta faqul laa khilaaba. Haddaad qof ka gadanaysa wax, waxaad tirahdaa marka u horeysaba laa khilaabata, khiyaamo ma jirto, yaan la iskhiyaamin. Haddaad khiyaanto khiyaar baan leeyahay. Xadiidka muxuu ahaa, xadiiskaas Bukhari Muslim baa wariya, laakiin riwaayad Bayhaqi ba waxay ku dartay: walaka alkhiyaar 3 ayaam, 3 berina khiyaar baad leedahay. Oo hadduu ogaado saddexdaa beri gudahooda in beeci sida looga gaday si aan ahayn ay ahayd, wuxuu khiyaar u leeyahay inuu soo celiyo, yihahdo waxaad qabso, waxayga iisoo celi, ayuu khiyaar u leeyahay. Marka taasna waa caame, ninka khaas kuma aha. Qof kasta oo marka shardi shardistay, leanna ninkaasi curfi lagu yaqaano oo loo ogolaaday ayuu yeeshay. Qof allaala qofkii marka shardista oo ku dhawaaqana isaguna sidoo kale weeyaan, curfiga hadduu sidaa yahay sidoo kale weeyaan, almacruufu curfa kalmashhuur shardan. Marka walikuli min albaayici walmushtari shardulkhiyaar ayuu leeyahay fi lbayci, bayca gudihiis, 3 ayaam, 3 beri buu iyo khiyaar leeyahay. Famaa duuna, wax ka yar, lahumaa, labadoodii baa khiyaarka qaadan kara, lixada midkood, ila ida kaana alcaqdu. Haddii shardulkhiyaarku sidiisa waa la kala tegi, mogtahay, alaabti waa la kala waxaysani, laakiin waxaa dhici karta in alaabtii lagu yiraahdo neefkan iska hay uu yirahdo, waa dhici karta inuu yirahdo waan kaa qaaday, laakiin 3 beri baan soo fiirin, waa dhici kartaa. In ma labadooda midna aynan hayninna waa dhici kartaa. Tiibuu ka hadli rabaa. Wuxuu leeyahy ila ida kaana alcaqdu mima yaxrumu fiihi tafaruqu. Goormuu khiyaaru shardi banaan yahay? Idaa waxaa wuxuu banaan yahay Markuu shaygan asagaa aan taqaabud fi majlis alcaqdi aan loo shardinin oo ashyaada ribawiyaadka unan ahayn, salam iyo baabu salam iyo baabu salafna uunan gelaynin. Ilan salamku sidiisaba waa in taqdiimu thaman wa tacjiilu thamani wa ta'jiilu lmuthman baa la yihahdaa, in lacagta marka hore majlis caqdi lagu sii bixiyo, alaabadana marka gadaal laga keeno. Taasay ahayd. Haddii marka uu yidhahdo ma ahee alaabtii ayada lacagti mama bixinayo, waa soo fikiri uu yidhahdo, waxba beec ma dhicin, waxba beec ma dhicin. Ashyaada ribowigana waxaa shardi ood arki doontaa in hadday mutamaathileen, laba shay oo isku mithli ay yihiin, yadan biyadin baa shardi ah, iyo mithlan bimithli inay isleegyihiin, iyo hoo iyo hoo baa shardi ahayd oo la kala qaato wixii asaga ahaa. Hadday ayna mutamaathileyn ahayn oo laakiin ribowi yihiinna, waxaa shardi ahaa mar walbaba yadan biyadin, tafaadulka dhibaato ma lahayne. Marka ashyaada tafaruqa uunan oo banaanayn, iyadoo lakala qibdoonin oo lakala qaadanin in la kala tago ayna banaaneen, khiyaaru shardi kuma banaana, khiyaaru shardi kuma banaana. Maxaa riba lagu dhacaya, riba lagu dhacaya. Tiibuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay ilaa idaa khiyaaru shardi bay leeyihiin, ilaa ida kaana alcaqdu, caqdigu inuu yahay mooyaane, mima yaxrumu fiihi, wixii xaaraam uu ku noqon, atafaruqu, kala taga, qabla alqabdi, intaan la kala qibdoonin ay xaaraam noqonaysa in la kala tago, kamaa fi riba, oo ribada lama kala tegi karo qabla alqabdi. Ashyaada ribowiga la yidhahde, madcuumaadka iyo lacagaha iyo ayaa ribowaadki soo galeen. Wasalami iyo salamka, salamkuna qabla alqabdi haddee in taqdiimu lacagtii la hormaryaa la rabay, lama kala tegi karo. Uma ida kaana alkhiyaaru, hadduu khiyaarkan khiyaaru shardiga ah lilbaayici uu leeyahay waxdahu keligii, ninkii alaabta lahaabaa wuxuu yihi shardi 3 beri baan shardi ah waan kaa gaday, lakiin 3 beri baan soo fikiraya, see la yeeli? Falmabiicu, alaabtii marka fii zamani alkhiyaari, muddadaa khiyaarka lagu jiro, milkuhu milkulbaayici wey. Sacan asaga ama 3 beri baa ka soo fikiraysaa, haa, aad leedahay alaa iskala baayice, 3 beri baa ka soo fikiraya, haa. Haddaba sacan milkigeedu weli ku jiraa, aniga mushtariga igama dhimanin. Hadduu dhinto aniga igama dhimanin. Hadduu calfi iyo wax siin u baahdana aniga ma siinaya, adaa siini. Haddii faa'iide ay noqoto oo maalid iyo ku guurid ay noqotona, adigaa ku guuri. Laka gurmuhu wa calayka gunmuhu, laka gunmuhu wa calayka gurmuhu, saas wey macnaha, leanna beyc weli ma sugnaanin. Uma ida kaana alkhiyaaru lilbaayici, hadduu baayica khiyaarkan la yimid, khiyaaru shardiga saddexda beriya ka yara, waxdaw keligii baa arkan ku dhawaaqay, falmabiicu, alaabtii la gadaayay asaga lagala soo wareego la rabay, fii zamani alkhiyaari, muddadii khiyaarka shardiga lagu dhex jiray, muddada ayada gudaheeda, milkuhu milkulbaayici, baayica mulkigiisu ku jirama, asagay ka dhintaan waxay dheefan asaa iskale. Wain kaana limushtari, haddii mushtariga khiyaarka uu u sugnaaday waxdaw keligii, asagaa shardistay, falmabiicu, alaabtii baayicu wuxuu markaas iga baxay, ka soo fikir. Falmabiicu, alaabtii, fii zamani alkhiyaari, muddada khiyaarka gudaheeda, milkuhu milkulmushtari, mushtariga soo gatay bay ka dhimataa, ka dhintaa, wixii dheefna asagaa iska siilay saddexdaa beri. Wain kaana lahumaa, labadoodaba hadday leeyihiin, labadoodaba khiyaarka waa kana waa shardistay, kana waa shardistay, falmilku, mulkigii, fiihi, shayga asagaa, mawquufun wey, shayga asaga ayaa iskale. Marka labadooda hadday shardisteen, kana wuxuu yahay khiyaar shardi baan shardistay, anna waa shardistay, beeci weli waa mutawaqif wey, beeci mutawaqif weeyaan, dhexdoodu yaalaa. Markaas gadaal mu ka kala caddaan doonaa. Intama albeycu, beyci hadduu dhammaystirmo oo baayicina uu yidhahdo waan ogolahay, mushtarigana uu yihahdo anna waan ku baariyey, waan aqbalay uu yidhaahdo, intama albeyc tabayana lana, waxaa noo caddaatay annahu mabiicdii kaana inuu noqday milkulmushtari. Ha, markaa kadib markii uu intama albeyc, beyci baa taam noqday. Muxuu ku taam noqday? Ninkii baayic ahaa ee saddexda beri shardistay, saddexdiisi beri way dhamaatay, waana aqbalay. Mushtariga asagana sidiisoo kale waa aqbalay. Waxaa xaqiiqatu lamri marka noo caddaatay alaabtan yaa iska lahaa. Alaabtan waxaa iska lahaa mushtarigaa iska lahaa, mushtarigaa iska lahaa, lanna marka hore mucallaq buu ahaa, laakiin waxay ku dhamaatay beyci asaga inuu sugnaaday. Falmilku fiihi mawquufun, wuxuu ku taagan yahay intama albeycu, beycu hadduu taam noqdo, intama albeycu tabayana lana anahu, lana waa bacda nusakda qaar way qoraysaa, lana way ku darayaan. Tabayana lana, waxaa noo caddaatay anahu kaana inuu ahaa milkan lilmushtari, mushtari inuu mulki u yahay, ama mulka almushtari ayadana nusakda qaar ya waa imaan doontaa taas. Anigaa mushtari buu ii hormariyey. Nacam, intama albeycu tabayana lana anahu kaana inuu mulkan lilmushtari. Wain fusikha albeycu, haddii beycii la fasakho oo labadii qof saddexdii beri markay dhamaatay oo saddexdii beri intay weli dhammaanin waa kala baxeen, tabayana, waxaa caddaatay anahu kaana inuu ahada milku lbaayici. Oka baayicu goormuu milkigiisa noqon? Haddii beyci laga laabto. Beyci haddii laga laabto, sacaadii baayici iska lahaa baa ku noqonaya, soo maha? Haddii laakiin beyci laga laaban waayo, mushtarigii baa qaadanaya. Marka shaygii mawquuf mutawaqifka ahaayee labadooda khiyaarka ay la imaadeen, markuu beycu taam noqdo, mushtarigaa iskale shaygi isaga.
Hadduu beyci taab noqon waayo oo lakala fasakho oo 3 beri, 2 beri baan soo fikiray, waxa ii caddaatay inaan ka noqdona, wixii baayici buu ku laabanaya. Wain fusiqa albaycu tabayana, waxaa caddaan anahu kaana inuu ahaaday shaygun macnaha xoolahan milkul baayic, baayica mulkigiisi. Intaa inima qora miya? Ya qorta haddii korka kusoo qora bes, kor ku qorata, kor ku qata, kor baa fiicane. Hadhow hoosta waxaa laga yaabaa inaad aada u fiirin weyde. Faslu lilmabiici. Hadda halkan wuxuu ka galaya musanifka raximah llah shuruudu almabiic, alaabta la gadaya ee baayica uu la taagan yahay ee silcada ah, in shuruud baa la rabaa in laga helo. Shuruudda haddii la helo beyci waa saxay, haddii kalena beyci waa fasid. Ayib, faslu lilmabiici. Mabiicdii, mabiici waxaa loo wadaa waa alaabadan qofka uu gadanayo baayica, mabiic la yihahda, silcana waa la yihahda, muthmanna waa la yihahdaa. Lilmabiici buu usugnaaday shuruudun khamsatun, shuruud shan ah. An yakuuna waa inuu ahaado shaygan mabiicda ahee baayica u hatay silcada daahiran, waa inuu daahir yahay. Shay daahir oo nijaasna ahayn, najasulcayn waa inuu yahay, shay najaasulcayn waa inuun ahayn. Daahiran, daahir waa inuu yahay, laakiin mutanajis hadduu yahay dhibaato ma laha. Mutanajis aan arki doonaa. Nacam, hadduu mutanajis yahay uu kala qaadi doonaa inuu daahir noqon karo, la dahiri karo inaan la dahiri karin. An yakuuna daahiran waa inuu yahay muntafacan bihi, lagu intifaacayo, shay lagu intifaacayo oo faa'iida laho, wax lagu qabsan karo waa inuu yahay wax la kala gadanayo. Labo, saddex waxaa weye qodobka saddexaad ee shardiga saddexaad, maqduuran waa inuu yahay mid la karo calaa tasliimihi, dhiibidiisa. Waa ninkii baayicaha wixii markii lacagta loo shubo asagana badeecada waa inuu dhiibi karo oo wareejin karo. Mamluukan waa inuu yahay mid laleeyahay lilcaaqidi, qofkan caaqidka ee wax guntaya, wax iibinaya, ee siiqada iyo iijaabka iyo qabuulka ku dhex jira, waa inuu yahay qof wax mulkinaya oo wax iska leh. Wuxuuna lahayn hadduu gada ka waran oo asaga mulkiisaan ku jirin, iyadana waxba kama jiro. Shantaas shardi ayaa loo shardiyaa: an yakuuna daahiran, inuu shayga laftirkiisa daahir yahay, nijaas ba bixi, muntafican bihi waa inuu yahay muntafacan bihi, wax lagu intifaaco, maqduuran calaa tasliimi, uu dhiibi karo, mamluukan lilcaaqidi, caaqidku wuxuu leeyahay waa inuu yahay waxan, aw mase liman naaba alcaaqidu canhu, ninkan caaqidka uu naayib ka dhigtay min macluuma mid waa inuu yahay liman naaba alcaaqidu. Marka an yakuuna lahu wilaaya hadduu dhaho, labadaba soo geli lahayeen wilaayadaas, maaligina waa soo geli, wakiilkana waa soo gelaya. Falaa macluuman waa inuu yahay mid la yaqaano, waa shardi kale isaguna. Macluuman, waxaan la gadaya wax macluuma oo la garanayo qadarkiisa iyo sifadiisa iyo cayntiisa waa inuu yahay. Macluuman mid la yaqaano waa inuu yahay lilmutacaaqidayn, labada qofe wax kala gadanaysa labada waa inay garanayaan shaygan la gadanayo, caynan wa qadaran wa sifatan, saddexda waa inuu garanaya. Cayn ahaan waa in loo yaqaano, qadarkiisa intuu dhaya waa in la garanayo, tilmaan iyo sifadiisana waa in la garanayo. Falaa yasix. Marka intaa waa shuruudii. Kadib wuxuu bilaabay ixtiraazaat wax la yihahdo, waxaa inta aan soo sheegnay ka baxaya oo haddii kaa la waayo oo kaa kala imaado waxa ka dhalan. Wuxuu leeyahy falaa yasixu, ma asaxayo markaan niri daahir baa shardi ah, baycu caynin, cayn in la iibiyo, najisata nijaasowday, najisata nijaasa, najisulcayn wey, kalkelbi eygi. Shaaficiyada de eygu waa najisulcayn wey. Qaar baa waxay maalikiyada waa ku diidan yihiin, ma aha najisulcayn, waa daahir bay leeyihin. Eygu in la dhaqo oo meeshu afka geliya la iska dhaqana waa cibaado iyo tacabud baa loo sameeyey sidoo kale. Laakiin shaaficiyada ku soco, khanziirki iyo doofaarkana waa lamid, fa inahu rijsun, qur'aankaba cadday ka asagu. Marka falaa yasixu, ma asaxayo, baycu caynin, cayn in la iibiyo, cayntaasoo najisatin nijaas ah. Nijaas iyo mutanajis baa kala duwan. Marka najis wey asagoo dhan ba haddii 100 saabuun lagu dhaqana ma daahir noqonayo. Kelkelbi ay oo kale wey, lama gadi karo. Walidalika nahaa rasul can thamani lkalbi, nahaa rasul lah sal slam can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa waa nahiyey sala allah alay wasalam in la cuno, la isticmaalo, la iibsado. Waxaa kaloo nabigu yidhi in allaha xarama bayca alkhamri walmeyta walkhinziir, khamrada iyo meytada, baktiga iyo doofaarka, saddexda waa la xarimay, linijaasatiha baa loo xarimay. Nijaas weeye saddexduba. Oo mase mutanajisatin, shaygan asaga asalkiisa daahir buu ahaaye, laakiin mutanajisa waa shay nijaasoobay. Maradii oo daahirka ahaan jirtay baa nijaas ku dhacday, walam yumkin, mana suurooba. Marka taasaa mutanajis lahaa. Waxaa kaloo mutanajis lahaa caanihii iyo cabitaankii oo daahir ahaan jirtay nijaas ku dhacsana mutanajis baa la dhahaa. Mutanajiskii baa marka laba u qaybsami. Wuxuu u qaybsamayaa in shayga nijaasoobay la dahirin karo iyo inaan la dahirin karin. Haddii la dahirin karo shaygan mutanajiska, waa la kala gadan karaa, dhib male. Mara nijaaso mutanajisa oo nijaaso ku dhacday waa la kala iibsan karaa, waxba ma waa la dhaqi, marka la dhaqana de maalkiisi ubu kusoo noqon. Laakiin haddaanan la dahiri karin, waa mid hadda uu ka hadlayo musanifku, wuxuu ku yidhi aw mutanajisatin walam yumkin, mana suuroobayo shaygan mutanajiska ee nijaasoobay tadhiiruhaa in la dahiro, kalabani, caano iyo waduhni, subag oo kale wey. Mathalan, mithaal ahaan, hadda caanaha haddii nijaas ku dhacdo ma dahiri kartaa? Ma dahiri kartid.
Subag hadduu nijaas ku dhaco ma dahiri karta? Ma dahiri kartid. Biyaha haddii nijaas ku dhaco ma la dahiri karaa, sheekh? Ya biyaha nijaasoobay ma la dahiri karaa? Waa isku raacdeen miya? Waaya, kitaab waa soo maray qolateynkii iyo masaladii ku saabsaneyd. Biyaha isagaa hadiiba raayaxadii iyo wixii biyo ka badan ay ku dhacaan oo biyihii ka badnaa ay ka zuuliyaan, qolateynka iyo ka badan ay gaaraan, dhib ma laha. Laakiin caano iyo subag iyo waxyaalaha isaga ahee cabitaankee kale hadday nijaasoobaan lama dahiri karo. Fa in amkana, haddayse suurowdo in la tathiiriyo, la dahiro, ka thawbi maro mutanajisin nijaasowday oo kale wey, jaaza albaycu, beyc waa asaxaya, waa banaanya. Marka jaaza waa banaanya. Walaa yasixu, ma asaxayo, beycu maa laa yuntafacu bihi, shay aanan laguba intifaacaynin, wax nafciya iyo wax faa'idaa midna aan lahayn, madaro mooyaane, mafsado mooyaane, maslaxaba aan lahayn in la gado ma banaano. Kalxasharaat, dhul socodkii oo kale, masaskii iyo abaysooyinkii baa soo iibisay, hingaralihii baa soo guratay, jiirkii baa soo aruursatay, suuqaad keentay, laa yuntafacu bihi, laguma intifaaci karo. Cunitaankiisa aan banaanayn la isticmaalo, waa la xarimay. Marka xasharaadka kale ee ka sii xumaaba ayaa soo gelaya. Waxaasoo dhan marka maa laa yuntafacu bihi soo geli. Wa xabati xindatin ayaa iyadana lamida, xabad xinda ah, hal xabo oo qabandiya ama bur ah ayaa tiri suuqan la istaagay, waa gadan, lama iibin karo. Maxaa yeelay nafci malaha. Xabad maxay taraysaa? Waxay wax ku tahay bimajmuuci alxabaat, xabooyinka kale marka la isku aruuriyo waxay noqonaysaa marka wax la isticmaali karo, la cuni karo. Hal xaba wax nafci ay leedahay male. Wa aalaati almalaahi, waxyaalaha lahwigahe lagu ciyaaro qalabkooduna iyaduna sidaas oo kale weeyaan oo lama iibin karo. Sida waxyaalaha muusikada lagu tumay iyo durbaanada iyo garida iyo waxyaalaha buunka iyo waxaasoo dhan ee malaahida ciyaaraha iyo muusikooyinka iyo loogu talagalay, waxaaso dhan ma banaan. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, waa ku Ilahay ka hadlay subxana wa tacaala, dadka inuu ku baadiyay asagoo raba dadka gadanaya, waa arrintaasi cadaab baa loogu goodiyey. Walaa baycu maa, shay beeciisna ma banaano, laa yaqdiru, uunan karaynin qofkan baayica ah, calaa tasliimihi, inuu u dhiibo mushtarigii. Waxaad adigaba dhiibi karin inaad tirahdo waan kaa gaday ood xooladadeed ku qaadatana ma banaana. Laa bayca, baycu maa, shay beyciisna ma banaano, laa yaqdiru, uunan karaynin baayicu, calaa tasliimihi, inuu dhiibo oo mushtariga u dhiibo. Ka cabdin, addoon, aabiqin, dhumay oo kale, addoon iska dhumay oo addoonnada ka cararaya, xuduudiha inuu gudbayo oo tahriibayo oo meelo kale gelayo, oon gacmo ku jiro oon soo noqonaynin, inaad qof lacag oga qaadato tira addoonka hebel aha ee dhumay aan kaa gaday, ma banaana. Garar weeyaan. Naha rasul sal slam can ilgarar. Wa tayri taa'irin, iyo shimbir duulaaya oo cirkaa iska duulaya baa tira waan kaa iibiyey. Waxaa lamida samagii iyo malaygii badda ku jiray, jawhartii baa tiri badda ku jirtay. Waxaasoo dhan waxyaalaha qararka ee maxmuud majhuulcaaqibada, majhuululcaaqiba, in la heli iyo inaan la helin warba aan laga helin ayaa la ogoleen. Wa maqsuubin, wax la dhacay, xoolo la dhacay oo dadkaa dhaceen oo geel lagaaba dhacayba, inaad iibiso, suuqa tagto, tira geelaygiisa ma garanaysaan, waan ii gadanaya, maqsuub waay, hebel baa haysto oo dhinacaas ka mariyey mathalan, ayaduna lama gadi karo. Laakiin istidraag buu sameeyey. Mar baa maqsuubkii la dhacay ee lagaa dhacay aad qof ka gadan kartaa. Laakiin in baaca almaqsuuba, xoolihii la dhacay hadduu iska iibiyo, miman qof buu ka gaday, yaqdiru, kari karaa inuu soo rito, jaaza, way banaanta. Nin alaab iyo xoog leh oo dabaabaad haysto oo dadka isbaarada meesha la fadhiya xaaqi kara o alaabta ka soo qaadi kara ayuu yiri war anaha ka soo ka qaadan, adiga iga gad, iga gad, anaa kala wareegi. Gaariga waa la haystaa, isbaaradaas haysata, anaa kala soo wareegi oo markay shaqadeeda maqnaan bay kala cararayaane, iga gad buu yiri. Waa ka gadi karaa, miskiin baa taadi, iska soco marka. Laakin in baaca almaqsuuba miman yaqdiru jaaza, waa banaanta. Fain tabayana cajzuhu, haddayse caddaato inuu ka cajizay, waa isku dayey, waa ka gaday, kadibna waxa u caddaatay inuu waxbaba tabar u hayninba, falahu alkhiyaar. Marka khiyaar buu leh, khiyaar buu leh. War wixii mooday noqon weyday, haddii laa aklu amwaal naasi bilbatil bay noqona, xoolahaygi biduuni muqaabil si isu celi buu leh. Walaa baycu nisfi mucayan, shay mucayan ah oo la magacaabay oo la arko niskii in la gadana ma banaana. Min inaayin, weel ah, baaldigaas niskii baan kaa gaday, ibriiqa niskii baan kaa gaday, aw sayfin, sayf niskeed, aw thawbin, mara niskeed. Wakada waxaa lamida kulu maa tanqusu, wax allaala wixii nusqaami, ay nusqaami qiimatuhu, qiimadiisa, bilqadci, bisababi alqadci haddii la gooyo, walkasri, ama la jabiyo, wixii qiimihiisa hoos u dhacayo niskiisa lama gadi karo. Wax haddii la gado kala jabkiisaas uu maxaa yeele idaacat almaal bay noqon. Wanahaa rasul sal slam can idaacati almaal, nabiga aleyh isalaatu wasalaam, in Allaha kariha lakum halaath, saddexda shay la dhacaa wa idaacat almaal baa ka mid ahaa. Nacam, xoolaha in la dayaco, waxaan isaga ahaa in la jabiyo ayaa ka dhalan. Haddii la jabiyena wuxuu noqonaya waxaan nafci iyo faa'iida lahayn. Fain lam yanqus, hadduuna nusqaamaynin ka waran, haddii la kala gooyo ma nusqaamayo, ka thawbin thakhiin, maro culus oo kale, Jaaza, way bannaan tahay. Maro marka weyn oo la kala goyn karo oo lakala dilaacin karo oo kale hadday tahay, waxba dhib ma laha. Walaa yajuusu, ma banaana, bayculmarhuuni, marhuunkii. Raahin iyo murtahin iyo marhuun ayaa jira. Raahin iyo murtahin iyo marhuun. Marhuuntu marka waa alaabtii qofkan, ninkan murtahinka la yidhaahdo, ninkan murtahinka ee deynta qofka siiyey ee alaabadiisi deyntiisa lagala maqan yahay, alaabada la ag dhigayaa marhuun la yidhaahdaa. Raahinkuna waa midka deynta qaatay ee yidhi alaabtan sii hayso, alaab sii haysa raahin la yidhahdaa. Marka alaabadii aad dhowranaysay ee deyntaada aad u sugaysay ee lahayd Rabiiculawal 15-keedaan kaa sugayaa, markaan gaaro waktigaasna xoolahan tawfiiq weeyaane, kalsooni baa loo keenay meeshan. Hadduu qofka asaga ahaa ee baayic ahaa ama daainka madiinka deynta qaatay uu wixii bixin waayana, marhuunkana loo qaadana loo gadani, asaga loo gadanaya. Xikmadaasuu u taagnaa meeshan. Shayga noocaase asagoo mashquulka ahe xoolo loo haysta ee meesha yaallo, inaad tirahdo waan gadan ma banaana. Sicii aad tiri hebelow sii haysa sacan intaan waxaada kaaga keenayo, inaad tirahdo suuqaan ka iibsani ma banaana. Waa mida qaacidadii baa ku qumaysa, almashquulu laa yushqal, saas weeyaan. Neefkan isaga ah ama shaygan wuxuu mashquul ku yahay rahan, marka lama iibin karo. Walaa yajuuzu baycu lmarhuuni biduuni idni lmurtahini. Oka murtahinkii dhowranayey idankiisa oonan ku jirin meesha la'aantiis. Hadduu laakiin idmo yiraahdo war dhimale, deynta waan kaa suga, iska gado, dhimale. Walaa baycu lfuduuliy, midka fuduuliga ah, fuduul af Soomaaliga fuduul ba lagu dhaha, sooma? Walaa baycu lfuduuli walaa yajuuzu, ma banaana baycu laa yasix, ma asaxayo baycu lfuduuli, fuduuliga beeciisa. Qofka fuduusha u soo dhexgalay meeloona lahayn, dakhala maa laa yacniihi falaqiya maa laa yardiih. Oka waxaan shaqadiisa mufraa la galay, waa lagu celiyey marka, fa huwa raddun baa ku dhacday. Wa huwa fuduuli yaa la yidhaahdaa. Fuduuli waxaa weeye an yabiica, waa inuu gado nin meeshan iska ordahay, maala gayrihi, gayrkii xoolihiis buu iska gaday, xoolo una lahayn, bigayri wilaayatin, wilaayana uuna ku lahayn iyo awood, walaa wakaala, wakaalana u ku lahayn. Wax wilaaye ah oo xoolahan uu ku leeyahay, carruurtayda yaryareed iyo agoontii aan mas'uulka ka lahaa ee weliga u ahaa iyo anigaa wasi ahoo lai dardaarmay iyo wilaaye kuma leh. Wakaalo hadda la wakiishay oo muwakilkii uu yiri orada alaabtan iisoo gadna ma laha, isagoon waxba u dirsadan buu iska gaday, ma banaan arrinta iyada. Maxaa yeele qofkan wuxuu gadayaa xoolo unan lahayn. Nabigan alay slam Xakiim bin Xisaam wuxuu ku yidhi: "Laa tabic maa laysa cindak", waxaan agtaada oolinana haysanin ha gadin, ayuu nabi sala Allah alيh wasalam yidhi. Qaar culamada ka mid a waxay leeyihin baycu lfuduuli mutawaqifun biidni lmaaliki. Qaar baa saas leh, qofkan fuduuliga beeciisa wuxuu ku taagan yahay ninkii maaliga idankiisa. Hadduu maaligii yidhahdo masaasaa samaysay, ha masaasa kula noqotay, ha alaabtii miya imaadan fasixin, laakiin waan iska gaday buu yidhi, waan gaday bas waan ku weynay buu yidhi, taa marka waa asaxaya, mutawaqif wey. Laakiin isaga hadduu dha waraxa aniga kuma jiro, beec ba igama ahayn, alaabtaydii ii soo celi, beeci ma asixinba. Walaa baycu maa shay beeciisna ma banaana lam yucayan, aan la magacaabin, oo majhuul iska ah, ka axadil cabdayni, laba addoon midkood buu yidhi. Laba addoon mid kamidaan kaa gaday bu yidhi, labada addoon mid baan kaa gaday, ma kala sheegin. Taas waxaa wey waa majhuul wey, waa garar. Walaa baycu caynin, cayn in la gadana ma banaana, shay baa loo jeedaaye, ghaa'ibatin maqan, canil cayni, isha ka maqan. Cayntaa hore waa daatadii shayga, caynta labaadna waa ishi wey. Walaa baycu caynin, shay in la gada ma banaana, shaygaasoo ghaa'ibatin ka maqan, canil cayni, aragga oon la arkaynin. Mithlu bictuka thawba almarwaziyi buu yiri, bictuka thawba almarwaziya, waxaan kaa iibiyey hebelow athawba, marada, almarwaziya, Marwa loo nisbeeyey. Marwazi waa Marwa, Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, meesha loo nisbeeyey weeyaan. Marka alladii thawbkaasoo fii kumi, ma aragtid adige, aniga farqiga ku jira, kumkayga ku jira, igu qarsoon, gollanka igu jira ayuu iska yidhi. Kumka waxaa la yihahdaa gacantan meesha ka fidsanna waa la yihahdaa, meelahan marada iyo yaa la yihahda kum la yihahdaa. Walfaras aladhaba, wa bictuka, waxaan kaa gaday, alfarasa, faraskii, aladhaba, madoobaa, shiisha madowha, alladii faraska fii istibli, aniga xeradayda ku jira. Istibligu waa meesha xooluhu fardaha ay fadhiistaan ayaa la yihahdaa ama ay ku hoydaan. Faraskaygii madoobaaye aniga xerada fardaha ku jira yaan kaa gaday, lama arko. Fa inka marka taana ma banaana, ma banaana hadduu weliba tagayur iyo inuu isbedelay, xataa qofkii arki jiray inay isbedeleen laga baqaayo. Laakiin haddii uu muddo yar ay ka soo wareegtay, xeradii baa hadda la taagnaa, waa laga soo tegey, meesha raggu ay fadhiistaane lagu laiska fadhiisto lasla tegey. Markaas wuxuu yihi faraskaygii ma arkaysa meesha taagnaa? Ha, waan kaa gaday. Marka taa dhib male. Fa in kaana almushtari buu kuleeyahy, qofka gadanaya fardahan iyo dharkan marwasigii iyo midabadan hadduu ninka sheegay iyo ninka soo gadanaya hadduu yahay ra'ahaa mid arkay caynta qabla dalika, intuuna gadanin ka hor buuba arkayba, waa yaqaanaa. Wa hiya shaygan asaga ana mima waa waxyaalaha wuxuu ka mid yahay laa yatagayaru, aan bedelmaynin, fii muddati alghayba.
Muddada laga soo maqnaana aan saa ku bedelmaynin qaaliban, sida qaalibka ah, jaaza beeca, waa banaan yahay. Neef hadda ad arkaysay oo fiicnaa oo caafimaadsanaa oo mar dhow aad arkaysay, shalay aad aragtay oo lagu yiri sheegi neefkaas sooma garanaysa, isku loobaan xoolaha waa isla joogeen, marka waa sooma garanay, ha waa kaa gaday, taa wuu ka gaday, dhib ma laha. Leannahu fi lghaalib muddada yaro hal maalin ah neefka asaga ahaa inuu weyd noqdo ama ay cuyuub iyo waxyaalo badan ku soo baxaan iyo fi lghaalib ma badna, ma badna. Walow baaca hadduu gado qofkii curmata xindatin, karoor bur ah. Curmadu waa kuuma ama karoor uud, xogow raashin oo meel tuuran oo kiilkiisi iyo miisaankiisi iyo waxbaan la garanaynin oon saa u fadhiya ayuu ka iibiyey. Low baaca hadduu gado curmata xindatin, xindada waa burka wax laga sameeye, midhaha laga sameeye xinda, burka asaga ah oo karoor oo meel yaalla ama aruursan, iyo wa naxwihaa, wixii xindo la mid ah raashinka kalaa, wahiya mushaahada, waana la arkaa ogow, karoorkii baa la korta taagan, waa kan baa la leeyahay. Walam yaclam, mana oga qofkan kaylahaa, miiskeeda ma garanayo. Kan garanaya mushtariga iyo baayic iska gadaya midna ma garanayaan inta ay tahay kooba, inta kooba ay tahay kaylkeeda iyo miiskeeda iyo ma garanayo, waa la kor taagan yahayse. Oo mase baaca wuxuu gaday shayan, shay ayuu iska iibiyey, bicurmati fidatin buuna ku gatay. Fido meel xoogo tuuran oo meeshan oon wasankeeda la garanaynin ayuu yiri fidladan qabso, cantooba wey fadhida, intay tahay lama garanayo, alaabtaa igaga gad. Walam yaclam, mana oga wasnaha, wasna alfida, fidladan ayadaa wasankeeda ma garanayo. Marka ama mabiicdii baa ama mabiicdii muthmankii ayaa la garanaynin keylkiisi, ama ma ahe thamantii laftirkeeda oo dahabkii iyo fidladii waa la miisaami jiraye, wax la yidhahdo macaayir bay lahaan jirtay oo awqiyi waxbaa jiri jiray, ayaan la garanayn wasankeeda la garanaynin. Walam yaclam wasnaha fidladii, jaaza, way bannaan tahay, wayakfi ru'ya, aragtidaa la arkaya ku filan, aragtida la arki ayaa ku filan. Laba shay oo ribowi oo la isku iibinayo oo isku mithli ana maaha, isku mithli ma aho. Hadday isku jinsi ay ahaan lahayn ma banaanaateen, maxaa yeelay jahaaladaa la garan waayey tamaathulka waxay la mid tahay wixii la garanayo, muxuu ahaa, kalcilmi muxuu ahaa bitafaadul ayay noqonaysaa, kalcilmi bitafaadul ayay ku soo fadhiisan. Laakiin labadan shay hadda waxaa weeyaan waa raashin iyo wax kale, ama waa lacag, lacagteedaan la garanaynin inta ay miisaankeeda ay tahay, wax kalaas lagu gadaya oo iyadaan ahayn, lacag kale aan ahayn, fidlo kale aan ahayn, taa dhib ma laha, aragtidaasaa ku filan. Walaa yasixu, ma asaxayo, beycu lacmaa, indhoolaha beeciisa, walaa shiraauhu, inuu wax soo gatana ma banaana, alaabtiisa inuu iska gadana ma banaana, inuu soo gatana ma banaana. Maxaa yeele beeca maxaa u soo shardinay? Aru'ya, ru'ya loo shardinayay. Ninkana waxba ma arko, inuu iska fiiriyo. Tijaaratan can taraadin baa la rabay, laa beyca can taraadin bu nabiga alayh salaam. Taraadigaana wuxuu salka ku hayaa wixii inuu iska arko oo iska ogaado oo uu ku qanco, wuxuu ku qancay maba arkine, taa iyada marka ma banaan. Waa beeca aan acmaha u banaanayn waa beycul acyaan. Ilan buyuucda laba loo qaybiyaa, buyuuc alacyaan iyo buyuuc alawsaaf, buyuuc alacyaan iyo buyuuc alawsaaf. Haddii silfo iyo tilmaan tilmaan iyo waxaan isagaa lagu kala gadanayo, baabusalam buu geli, baabusalam buu geli. Lacagtii soo hormari, tilmaamaha aan kuu sheegay baana kuu keenaya. Nabiga alay salam madiinuu galay, wahum yuslifuuna altamra bisanati wasanatayn walcaam walcaamayn, man aslafa fi shayin falyuslif fi shayin macluuma oo keeni wasn macluuma ku dhihi jiray. Taas marka dhibaato ma lahateen. Laakiin hadduu yahay bayculacyaan, wax arag u baahan, ma gadi karo. Walaa yasixu bayculacmaa, indhoolaha beeciisa, walaa shiraau, inuu soo gatana ma banaana. Wa ariiquhu, waddada uu marka wax ku gaaray maxay tahay? Jidka ninkan waa nin rabo in wax iibsado, wax gatee, haddii loo diiday jidka ku gaaray maxay tahay? Waxaa le wa ariiquhu, dariiqu tamakunihi fi lbayci washiraa atawkiil wey, inuu wax wakaasho. Qof wakaalan reebel socon ii kaxee, isoo iibi neef, iga soo gad magaalada, dhar isoo iibi, dadkaas wakaalan waa markuu bayculcayyaan yahay. Wayasixu, waa asaxayaase, salamuhu, salamul acmaa, indhoolaha salamkiisii, biciwadin, ciwad inuu wax ku hormarsado, fii dimati, isaga dimadiisa saaran, waa banaanta inuu wax hormarsado oo uu yidhahdo alaabteeda, alaabtaas maaratay dimadeeda weeyaan, iyo raashiniisi beecaas waxa ii keentaa neef saas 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 ii keen inuu yidhaahdo, lacagteedana dimadeeda weeye inuu yidhaahdo, baabusalam bay geli, baabusalam bay geli. Liannahu sideedaba baabkan baabusalam la yidhaahdo beeciisu waa beycu lawsaaf, tilmaanun buu ku socdaa, wax la arkaa ma lahaba, wax la arkaa ma laha. Nacam, halkaa joog. Wallah aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabina.